Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada unitkii toddobaad ee maadada sayniska, fasalka lixaad ee dugsiga dhexe. Unitkeena maanta wuxuu ka bilaabanayaa light, oo ah iftiinka. Waxaa is weydiinaysaa marka, what is a light? Waa maxay iftiinku? Light, iftiinku, is form of energy, waa qayb ka mid ah tamarta. Light, iftiinku, is an only form of energy, lightku waa tamarta keliya, that is visible to us, aan arki karno. We use, waxaa u isticmaalnaa iftiinka, it is so we can see, saan wax u aragno. Tusaale ahaan, haddii aad soo gasho meel mugdi ah, laba mid baad samaynaysaa: inaad daaqadda furto si ay qorax kaaga soo gasho iyo inaad leerka daarto ama iftiinka la shidato. Labada mid baad samaynaysaa, sababtoo ah bini aadanka indhihiisa Ilaahay wuxuu ugu talagalay inay iftiin wax ku arki karaan, ay meel mugdiya waxba ku arki karin. The sun, qoraxdu, also gives us, sidoo kale waxayna siisaa, natural light, iftiin dabiici ah. We get most of our light from the sun. We get, waxaan ka helnaa, most of our light, iftiinkeena ugu weyn waxaan ka helnaa, from the sun, qoraxda. Also, sidoo kale, the moon, dayaxana waa ka helnaa, and stars, iyo xidkaha. Working during the day, markaa ku guda jirno shaqadeena maalinlaha ah, qoraxdu saves money, waxay noo save garaysaa, money, lacagteena, because, maxaa yeelay, sunlight, iftiinka qoraxdu, is free, waa free. Halkan waxaa loola jeedaa maalintii hadday ahaan lahayd xilli mugdi ah, waxaa khasab ahaan lahayd in iftiinka lagu shaqeynayo lacag lagu bixiyo. Sidaa awgeed qoraxdu waa free, waxa lacagana nalakama rabo. At night, laakiin habeenkii, we must, waxaa waajib ah, make our own light, inaan samaysano layr, sababtoo ah maxaa soo sheegnay? Bini aadamku inuu iftiinka wax ku arko. Usually, badanaa, we use, waxaan isticmaalnaa, electricity, koronto, to make light, si aan u samaysano iftiin. Flashlights, tooshashku, use, waxay isticmaalaan, electricity, koronto, too, korontadaasoo badan. This electricity, korontadu, comes, waxay ka timaadaa, from batteries, bateriyaasha. Everything, wax walba, that produce light, oo iftiin soo saara, could be natural, wuxuu noqon karaa mid dabiici ah, like, sida, the sun, qoraxdoo kale, or, ama, man made, gacan ku samays, like, sida, light bulbs, guluubka ama layrka sidaa u taqaanid, waa gacan ku samays, and, iyo, candles, shumaca. Marka qoraxdu waa natural light, waa iftiin dabiici ah oo Ilaahayna siiyey, balse candleku waa artificial light, waa mid anagu gacanteena ku samaysanay. Uses of light energy, isticmaalka tamarta iftiinka. It helps us, wuxuu naga caawiyaa iftiinku, to see things, in aan aragno ashyaada. Waxaa loola jeedaa meel mugdiya haddii ay wax ku dhex jiraan ma arki kartid ilaa iftiin shidatid. Marka iftiinku wuxuu naga saacidaa inaan wax aragno. It helps, wuxuu ka caawiyaa, plants, dhirta, to make, inay samaystaan, food, cunto, and grow, iyo inay ku kobcaan. Iftiinku dhirta wuxuu ka caawiyaa inay cunto ku samaystaan iyo inay ku kobcaan. It is used, sidoo kale iftiinka waxaa u isticmaalnaa, to power satellites, bateriyaasha satellite-ka ayaa u isticmaalnaa, and space stations, iyo saldhigyada ku yaala hawada sare. Waxaa loola jeedaa qodobkan power satellites, dayax gacmeedyada baalahan ku xiran ayaa waxay yihiin solar. Marka solarka qorax markay ku dhacdo, qoraxda ku dhacday ayuu wuxuu u bedelaa tamar. Tamartaasna waxaa lagu keediyaa batari ku dhex jira isaga gudihiisa. Marka qodobkaas sidaas ayaa loola jeedaa. It is used, sidoo kale waxaa loo isticmaalaa, in many electronic appliance, qalab fara badan oo ku shaqeeya korontada ayaa waxaa loo isticmaalaa iftiinka. Marka waxaa rajeynaya inaa fahantay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.